Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu la fadhiyo saxaabadiisa, wuxuu weydiiyey waxay tahay: man asbaxa minkum alyawma saa'ima, maanta yaa soo waabariistay asigoo sooman? Abubakraa gacanta taagtay, wuxuu dhahay aniga. Nabi sal su-aal kale weydiiyey, wuxuu dhahay maanta yaa raacay janaaso? Abubakar wuxuu dhahay aniga. Haddana su-aal kale weydiiyey, wuxuu dhahay maanta yaa soo boqday qof xanuunsan? Abubakar wuxuu dhahay aniga. Wax walba la dhaho wuxuu leeyahay Abubakar aniga. Nabi slam wuxuu dhahay waxay tahay majtamacna fi imri'in, qof arrimahaas oo dhan kuma kulmaan ilaa dakhala aljanna, jannadu gala. Camaladaa wan wanaagsan in maalmahaaga aad ku qurxisid waa wax aad iyo aada u weyn. Jannada laguma galo camal, waxaa lagu galaa naxariis. Laakiinse naxariista Ilaahay waxaa ku garasiinaya waxay tahay camalada wan wanaagsan aada Ilaahay subxaana watacala dartiisa u sameynaysid, xaqa walaalkaaga aa oofinaysid, hadduu xanuunsan yahay aa soo booqanaysid, niyadda aa u dhisaysid, hadduu geeriyoodane janaasadiisa aad raacaysid ama ugu yaraan aad ku dukanaysid. Haddii miskiin qof baahan aada aragtid, xoolaha Ilaahay ku siiyey, waxa adiga Ilaahay ku siiyey, waxa dheeraadka ah aada siinaysid, waa wax jannada lagu galo. Nabiga alay slam wuxuu tilmaamay in jannada ay ku yaalaan 8 albaabood. Qofka sooman albaabaa lagu wacayaa, qofka dadaalka badan, qofka xuska, qofka sidaan, qofka sidaan. Abubakar wuxuu weydiiyey Nabi sal slam, ma jiraa qof 8 albaabood lagu waci doono? Nabi slam wuxuu dhahay haa, waxaan rajeynayaa ina adiga tahay. Allah, sababta mataqaan camalada wanaagsan oo dhan waxay ahayd mid uu maalin walba ku dadaali jiray inuu sameeyo, wuu u tartami jiray radia allahu canhu wa ardaah. Anigii adiga waan karanaa, waan awoodnaa, laakiin nafteena waa inaan ku tarbiyeynaa, aan ku dayanaa saxaabiga jaliilka ah, si maalinta qiyaamo jannada 8 albaabood anigii adiga noogu waco. Ilaahay subxaanahu watacaala naga mid dhigo kuwa maalinta qiyaamo 8daas albaabood lagu waco jannada.
تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
Maalmaha Abubakar waxay ahayd maalmo shaqo, shaqo ayuu u bartay, shaqo la-aan ma joogi jireen. Xitaa asigoo markii la doortay hogaaminta muslimiinta loo doortay, maalinta ku xigtaba wuxuu bilaabay inuu shaqadiisa sii tago. Cumara arkay, wuxuu dhahay maxaad samaynaysaa? Wuxuu dhahay alaabteedan wadaa, waa ganacsigan aadaya. Wuxuu dhahay joog may, ummadda iyo muslimiinta hogaamiya u tahay, waa ina adiga u shaqaysaa, waa ina adiga xuquuqdooda, wanaagooda, kheyrkooda, arrimo badan baa ku yaalo. Wuxuu le anaga yani maxay tahay waxaad samaynaysid? Abubakar wuxuu le yaa ii biiraya ciyaalkayga, familkayga, qoyskayga. Waxaa la dhahay anaga in yar kugu filan kugu qorayna maatalmuslimiin si ummadda aa uga shaqaysid. Abubakar radia allahu canhu asigoo hogaamiyaha muslimiinta ah kuma fikirin inuu xoolahaas meeshaas ka qaato. Shaqadiisa ganacsigii maalmihiisa uu ku qurxin jiray, sababtoo ah qofka wuxuu u barto ayuu ku dhaqaaqaya, asigoo xitaa hogaamiye ah isma bedelayaan yani levelka uu joogo, maadaama asiga waxaan ula qabsa uu u bartay. Jirkiisa waxay diyaar u tahay inay shaqayso, maskaxdiisa inay xalaal quudato iyo wix la mid ah. Maanta waxaad arkaysaa in lagu dagaaltamayo, laisku dagaalayo yaa xil qabanayo. Sababtu maxay tahay? Si ummadda ugu shaqeeya ma ahan, si lacag badan, hanti badan uu sameeyo. Hantida ayaa iska leh, shacabkaa iska leh. Maalinta qiyaamo soo su-aal kama dambeyso. Maanta waad cuni kartaa, waxaa geenaysaa musqusha. Maanta waad cuni kartaa, dad kale baa dhaxlaya haddii aad ka tagtid. Laakiinse su-aasha maalinta qiyaamo diyaar ma u tahay? Waa may. Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsano xuquuqda dadka kale, aan wanaajino intaan wanaajin karin dadka. Haddii qof aadan ka qosolsiin karin, ha dhibaataynin. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu li cabasa watawallaa an ja'ahu alacmaa. Qof indhoole ah ayaa la diiday in wejiga laga jeediyo ama wejiga loo cabuuso. Ka waran qof yacni kuu jeedo in qalbigiisa dhaawacdid? Qofka inaad salaantid, hadduu kuu waco ajiibtid, hadduu xanuunsan yahay aada booqatid, waa xaq uu kugu leeyahay. Inaad dhibaataysa xaq ma ahan, inaad gacantaada carabkaa ka celisaa loo baahan yahay. Sidaas ayuuna barayaa maalinta.
Quruxda badan noloshaada waa maalinta aad garab siinayso dadkaasi wan wanaagsan, masaakiinta ah. Yani kan xanuunsan aad soo booqanaysid, kan miskiinkan aad yani aad quudinaysid, kan dhibaataysanne ama geeriyoodana janaasadiis aad raacaysid. Diyaar ma unana ku dadaalno sifadiina aan ka yeelno? Ilaahay maalmaheena wanaagga ku qurxiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.